Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal khasaare geystay oo ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabaab oo 17 qof ku toogtay halkaasi. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Hiiraan, goobaha dagaalku uu ka dhacay haatan iyo howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda. Maxaa ka jira in madaxtooyada Soomaaliya ay qorshaysay dagaal ka dhana madaxda maamul goboleedyada dalka? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriira khilaafka haatan soo cusboonaaday u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaare ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Afghanistan, dad badan oo halkaasi lagu dilay. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo ku dhowaada 65 qof oo lagu dilay dalka Urdun. Haddaba maxay sababsadeen? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantahay daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidiinana commentigan ugu reeba. Haddii aynu ku bilowno, Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen, sida wararka aan ku helnay, ku dhowaad 17 qof kadib weerar la sheegay inay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana howlgallo ka wada haatan deegaanada ay maanta wax ka dhaceen. Wararka aan ka helnay gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saakii aroortii hore Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ka fulisay qeybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaana si gaara waxa uu kaga dhacay halka loo yaqaano Afar Irdood oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa dadka deegaanka oo ay la hadashay warbaahinta Somali Life Media. Xoogaga weerarkan fuliyaya ayaa gubaya ku dhowaada 10 gaari oo ay la socdeen dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale rasaas ay ku fureen dadkii saarnaa baabuurtaasi, iyadoo uu ka dhashay khasaare kala duwan, islamarkaana xogaha aan helna ay tilmaamayaan in dad ku dhow 20 qof halkaasi ay ku geeriyoodeen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Somali Life Media ayaa sheegaya in weerarkani lagu dilay ku dhowaada 20 qof, islamarkaana lagu gubay 7 gaari, kuwaasi oo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tirada guud inta la dilay waxa ay mareysaa 17 qof oo rag ah, dumar iyo caruur isugu jira, 10 baabuur oo meesha lagu gubay, ayuu yiri mid ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalnay, aana ka gaabsanay magaciisa in aan sheegno. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ahaan ugu tegay goobta ay wax ka dhaceen si ay usoo qaadaan meydka iyo dhaawaca dadka waxyeelada loo geystay, islamarkaana weerarkaasi lala beegsaday. Xaaladda deegaanka ee shaqaaqadu ka dhacday ayaa weli aada u kacsan, waxaana taagan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo deegaanka ee hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada huwanta ee la magac baxay Macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana laga cabsi qabo in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo Macawisley uu dagaal halkaasi ku dhex maro. Dhacdadan ayaana kusoo aadeysaa xilli ay ciidamada dowladda kuwa Hirshabeelle oo garab ka helaya Macawisleyda ee howlgalla ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay dagaalo culus kula galeen Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowr ah maalmihii lasoo dhaafay. Kadib Al-Shabaab ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen weeraro aargoosi oo ay ka fulinayaan gudaha gobolka Hiiraan, waxa ayna gubeen ceelal iyo guryo ay dadka deegaankaasi ay iska lahaayeen, islamarkaana cabsi weyn ayaa soo foor saartay shacabka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo haatan ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda gobolkaasi, islamarkaana sheegay in ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa kasii daraya, waxaana Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro aargoosi ah, kuwaasoo ay la beegsanayaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadka deegaanku in ay fariimahan jabaada kaga imaanayaan Al-Shabaab dhankooda, islamarkaana cid walba ay arkaan Al-Shabaab ay dili doonaan, ayagoo dadka shacabkana guryahooda iyo hantidooda intaba gubaya, islamarkaana si toosa u tooganaya meelaha ay ku arkaan dadka shacabka.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay howlgalladan aysan joogsan doonin ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan gobolka Hiiraan, sida ay hadalka u dhigaan. Balse waxaa maalmihii ugu dambeeyay sii kordhayay khasaaraha dadka shacabka ay kala kulmayaan dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Welina ma jirto tillaabo rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankaasi u qaaday oo aan ka ahayn in ciidamada howlgalkaasi ku jira saraakiishoodu ay sheegeen in howlgalku uu sii socon doono. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli dhowaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu booqday deegaanada howlgalku ay ka socdaan, islamarkaana asaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ay dhiirigelin u sameeyeen dadka shacabka ee howlgalka ka qayb qaadanaya iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Markaana madaxtooyada Soomaaliya ayaa warar ah helnay waxa ay sheegayaan in ay qorshaysay dagaal siyaasadeeda ay ku qaadayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalka, isaga oo si gaara kaga hadlay xiriirka haatan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Fiqi ayaa markaan meesha ka saaraya inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac, waxa uuna sidoo kale beeniyey inay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso dagaal ka dhina madaxda maamul goboleedyada dalka. Wasiirka ayaa si gaara waxa uu usoo hadal qaaday arrinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada loo hadal hayo maalmihii lasoo dhaafay, maadaama la sheegaya in madmadow siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tusaale usoo qaatay safaradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garowe, waxa uuna tilmaamay in muhiimadu ay ahayd in la wanaajiyo xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay ee sheegaya haatan in Villa Soomaaliya laga qorsheynayo dagaal siyaasadeed lagu qaadayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale waxa uu intaasi ku daraya in dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan yahay keliya Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago haatan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo meelaha kale. Hadalkan ayaana kusoo aadaya xilli haatan loo ballansan yahay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana looga hadli doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Markaana khasaare ayaa ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Afghanistan. Weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay masaajida aada u camirnaa oo ku yaala dhinaca galbeedka Afghanistan ayay ku dhinteen ugu yaraan 18 ka mid a dadkii ee ku cibaadeysanaya masjidkaasi, waxaana dadka dhintay ku jira wadaada caan aha oo ka tirsanaa ururka Taalibaan. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in shiiqaana caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray Mujabiruraxmaan in weerarka lala beegsaday isaga iyo dadweyne uu ku tujinayay masjidka, islamarkaana waxa ay sheegeen haatan ururka Taalibaan inuu sii kordhayay khasaaraha na ka dhashay weerarkaasi, islamarkaana ugu yaraan 24 qof oo kale oo ka mid a dadkii cibaadeysanayay ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay weerarkii ka dhacay goobtaasi. Waxayna sheegeen in tirada dadka dhintay ay macquul tahay in inta ayaku ay heleen ay ka badnaan karto. Sidoo kalena afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in haatan ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeya weerarkani, islamarkaana ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigaan. Ururka Taalibaan ayaa sidoo kale sheegay in weerarada lala beegsanayo ee ka dhacaya gudaha wadanka Afghanistan ay muddooyinkii ugu dambeeya soo kordhayeen, islamarkaana waxa ay sheegeen inay xakameyn doonaan weerarada kaga imaanaya dhanka kooxaha kale. Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo kordhayaan weerarada lala beegsanayo masaajidyada ku yaala gudaha wadanka Afghanistan ee dadka cibaadeysanaya loo geysanayo, waxayna sheegeen arrintaani inay ka hortegi doonaan, islamarkaana ammaanka wadanka Afghanistanna ay sugi doonaan. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay weerar nuucan oo kale ah uu ka dhacay gudaha wadanka Afghanistan, gaar ahaan magaalo ay ka taliyaan kooxda Taalibaan oo haatana awood weyn ku leh wadankaasi, islamarkaana weerarada nuucan oo kale ah ee qorshaysan ayaa kusoo badanaya gudaha wadankaasi, waxayna u muuqataa in kooxdan talada wadanka mar kale lagala wareegi doono, maadaama ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in weeraro rogaale celis ay ka dhici karaan gudaha wadankaasi.
Gudahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Channelkana subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkaan aan soo gelina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.